Hay-adda Solaardo ayaa deegaanka Waalid Xoor ku qabatay munaasabad ballaadhan ay ugu dabaaldegayeen mashruuca fayadhowrka iyo kor u qaadidda nadaafadda deegaanka iyo xuska maalinta kaxorowga saxaarada bannaanka. Waxaana mashruucani fayadhowrka iyo kor u qaadidda nadaafadda hay-adda Solaardo ay isla kaashadeen hay-adda UNICEF, waxaana si wada jira ula fuliyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaana munaasabadahani isu lamaan kasoo qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda Solaardo Mustafa Saxardiid Jaamac, madaxa mashaariicda Cabdiraxmaan Yuusuf Kaahin, gudoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada, agaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda caafimaadka Xildhibaan Axmed Sangub iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba mashruucani faahfaahin ka bixiyey saraakiisha hay-adda Solaardo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdu laba qaybood bay isugu jirtaa. Qaybta weyni waa dabaaldegii inay deegaanka markaa Waalid Xoor, magaalada Waalid Xoor ay ka xorowday in dadku ay dibadda fadhiistaan, maadaama guri kasta oo ka mida magaalada aanay jirin maanta cid bannaankaa fadhiisanaysaa. Taasna aad baan idinku hambalaynayaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan inaynu iyadana, maadaama xiliyadan oo kale ilaa 19-ka laga gaadhayo la xuso maalinta markaa suuliyada oo loogu talagalay dadka nadaafadooda iyo in aada loogu dhiirigeliyo, maalintaa lafteeduna markaa iyaduna meesha way ku jirtaa.
Haddaynu wax yar dib ugu noqonno mashruucan fayadhowrka iyo nadaafadda kor loogu qaadayo ee ay waddo ururka Sonlardo, waxaa taageeray oo taageero siiyey hay-adda UNICEF, waxaana la fuliyey oo hawsha la waday wasaaradda caafimaadka. Ujeeddada laga lahaana waxay tahay in dadku iyagu ay iyagu iskood marka ay fahmaan dhibta ay leedahay bannaanka oo la fadhiistaa, inay iyagu nadaafadoodii iyo suuliyadoodii samaystaan. Mashruucan wuxuu bilaabmay bishii Abril ee sanadkan aynu ku jirno ayuu ka bilaabmay Gabiley. Ilaa xilligaa imika aynu marayno, dhammaan tuulooyinka samaystay suuliyadoodii ee ka xoroobay inay dibad fadhiistaan waxay gaadhayaan 16 tuulo weeye. Mashruucu wuxuu ka socdaa oo iminka uu ka shaqeeyaa 44 tuulo ayuu iminka marayaa oo uu ka shaqeeyaa. Ujeeddada u dambeysa mashruuca aynu ka leenahay iyo halka aynu rabno inaynu gaadhnaa ah in Gabiley district ay noqoto districtga waddanka ugu horeeya ee dhammaantii dadka degan oo dhammi ay suuliyadoodii samaysteen inaynu ka dhigno. Halka aynu rabno inaynu gaadhnaa waa halkaa.
Dadweynaha deegaanka Waalid Xor ayaa ka mahad celiyey wacyigelintani ay hay-adda Solaarda siisay.
Waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adan Solaarda haddaan nahay tuulada Waalixoor, nagu wacyigelisay naguna dhiirigelisay inaan samaysano suuliyo, waana lagama maarmaan.
Ay ka xoroobeen dadka reer Waalid Xoor. Run ahaantii maanta waa mid aad noogu qiimaysan, dadkuna ay fahansan yihiin xoroogooda ay ka xoroobeen, waayo biyuhu markay da'aan, roobku markuu doo, waxay tegi jirtay saxarada bannaanka la dhigaa, dee ilaa dooxyada aanu ka cabnay tegi jirtay. Maanta se way ka xoroobeen dadkaas.
Caafimaadka Gabiley ayaa hay-adda Solaardo ku ammaanay doorka wacyigelineed ee ay ka qaadanayaan ilaalinta deegaanka.
Dadaal aad u badan ayaa ka muuqda waxyaabaha waxqabadka ay hay-addu wado.
Fariintaa laydin fareed ka jawaabteena Solaardana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay-adda Solaardo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa muhiim oo waxaa laga xoroobay runtii maanta in dee bannaanka la fadhiisto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annagu ka degma ahaan, waananu soo dhawaynaynaa. Ugu badan ee aad mashruucan ka fuliseen marka gobolka laydhaana waa Allay Baday. Marka iyadana halkaana mahadnaq gaara ayaanu Soolaardo horta ugu haynaa.
Agaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda caafimaadka iyo Xildhibaan Axmed Sangub ayaa soo afmeeray munaasabadani.
Kolkaa mashruucan horumarinta fayadhowrka deegaanka waa mashruuc muhiima, waxaanu muhiim u yahay caafimaadkii oo kor loo qaadayo iyo cuduradii oo naga yaraanaya, nooc kasta ha noqdaan.
Deegaankani wuxuu ka mid noqday deegaanada hirgeliyey in ay dibad fadhiisigii ku xoroobaan oo ay samaystaan suuliyadii loo baahnaa. Marka hore waxaa laga yaabaa in hal hal qof uu lahaa, laakiin markii hay-adda Solarda idiin timiday ee ay idiin sheegtay in baahidaasi jirto, dee waad fahanteen waanad qaadateen.
Gunaanadkii hay-adda Solaarda ayaa qalab nadaaf ay ugu tala galeen kor u qaadidda fayadhowrka deegaanka ku wareejiyey guddoomiyaha deegaankaasi. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, deegaanka Waalixoor ee degmada Allay Baday.